Puntland oo xayiraad adag ku soo rogtay warbaahinta saxaafadda, maxaa laga mamnuucay? Xeerka cusub ee la xiriira dagaalka Daacish oo la shaaciyey, wariyaasha iyo baraha bulshada maxay ku yeelan doontaa? Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska iyo Hidaha iyo Dhaqanka ee Puntland ayaa soo saartay amar rasmi ah oo mamnuucaya in warbaahinta maxalliga ah iyo wariyaasha madaxa bannaan aysan wax xiriir ah la sameyn karin Daacish ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad. Qoraalkan oo uu ku saxiixnaa wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceedi Dirir ayaa faraya dhammaan qeybaha warbaahinta Puntland ka howlgala in si buuxda ay u ilaaliyaan xeerka Puntland ee sida ay u tabin karaan xogaha la xiriira howlgallada Puntland ee Daacish. Qoraalkan rasmiga ah ee kasoo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta Puntland ayaa mamnuucay qodobadan kale ah: inaan la aadi karin furimaha dagaalka ee lagula jiro Daacish iyadoo aan laga helin ogolaansho rasmi ah oo ka yimid wasaaradda warfaafinta, in goobaha howlgallada lagu casuumi karin cid aan ogolaansho loogu haysan wasaaradda warfaafinta, in aan la baahin karin xogaha la xiriira howlgallada haddii aan la helin ilaha rasmiga ah ee Puntland ee u xilsaaran arrimahaas, iyo in aan wax xiriir ah lala yeelan kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Calmiskaad. Amarkan ayaa imaanaya xilli Puntland ay ku dhawaaqday dhammaadkii isbuucii tegay bilowgii wejigii labaad ee dagaalka ee lagula jiro Daacish, kaas oo ay ku dooneyso in ay kaga saarto buuraha Calmiskaad. Tan iyo bilowgii bishan, ciidamada Puntland ayaa waday howlgallo ka dhan ah ee Daacish, kuwaas oo ka socda qeybo ka mid ah buuraha Calmiskaad.